Yacni ku xumeyn ee ku xumeynayso aabbahay ee ani ii adeegsatay, ee ani xanuun i gaarsiisay, maanta waddankaani waddan kale i keentay.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali alle meel kasta aad joogtid, waxaa rabaa inaa ogaatid arrintu way kasii dartay. Runtii waa xanuun, runtu waa xanuun. Maantana waxaa ogaataa arrintii meel sahlan ma marayso, meeshii ugu xumeeday maraysaa. Adigu waa qiyaas, qiyaas adigu yaa hooyo oo ku dhashay, hooyo ku dhashay yaa 9 bilood rafaad kaa soo martay, nacayb ay u qabto aabbaha ama ku xumeyn daraaddeed, hadday sharcigii waddankaa soo wadda ka waran oo sharciga bilooyinkaaga dhiman yihiin, adoo yar lagugu geey, waxbarasho taalo, opportunity ay taalo, inta kaa soo waday qaxooti ahaan kuugu keenta waddan kaleeto, magacii kaa bedeshay, magac qaldan kuu qortay, da'dii kaa bedeshay, yaa waddanka aa ku dhalatay kaa bedeshay, yacni ku xumeyn ee ku xumeynayso aabbahay ee ani ii adeegsatay, ee ani xanuun i gaarsiisay, maanta waddankaani waddan kale i keentay, wayna iga dhaqaajisay anoo sharci la'aana. Waxaa kaloo soo ogaaday, yaa waxaa kaloo soo ogaaday waddanka Mareykanka sharciga green cardka waxa iga dhacaya sanadkii horeeto 2024. Hadda ogaanooya, haddadaan ogaanooya ayadana.
Dhalinyar ah inuu wadankiisa aamino, wadankiisa jeclaado, arko quruxda wadankiisa leedahay. Intaas ay dan ma garatay? Haddii aad ka timaaday waqooyi, koonfur, ee maxay, Somaliland, Kenya, Jabuuti, waxba igama gelin.
Walaalkay baa tahay.
Ma garatay?
Ama walaashay baa tahay.
Af Soomaali ma ku hadashaa? Walaalkay baa tahay, ma garatay?
Waxaa rabtaa.
Waxba igama garan qabiilka. Qabiilka maba aqaanaba. Ilaahay qadartiisa qabiilka layma barin, waalidkayga ima barin. Haddii maanta ii sheegaysa qabiilkaaga, waan ilaabayaaba qabiilkaaga, Ilaahay qadartiisa, ma garat? Wiiga masaxanta qaybta qabiilka, maskaxdayda ka masaxanta, ma garat? Laakiin hadda doonaysaan inaa waxa ay bartaan, ma baranayo, ma doonayaba, ma garat? 2.3K bay gaarsiin. Hargeysayaa u hadlaya.
Hargeysayaa u hadlaya.
Hargeysayaa u hadlaya.
Ama Hargeysa soo qabo, kaa soo qabo, ujaka ku qoran tahay. Hal minute Buuna qofku leeyahay waqtiga maadaama nagu yaryahay.
Yaa ku qoran? Hargeysayaa u hadlaya oo iga soo garbax, iga soo garbax. Waxaan doonaya hadal i qanciye baan doonayaa maanta.
Qof reer Muqdishoana waa la rabaa.
Haa.
Reer Muqdisho af Soomaali un bay hayaan commentiga.
Reer Muqdisho, haa.
Iyaga daraaddood baana micnaha maxaad Muqdisho u joogtaa wey moogta sababta hadda lagu
Soomaali bay. Haa, mami, annaga dadka iskuma dirino. Annaga dadka iskuma dirino.
Ah, ma iskuma dirino,
Dadku waa heshiis, waa walaalo. Af Soomaali ma ku hadashaa? Walaalo, walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, ma garat? Caadi iska dhiga marka.
Okay, yaan soo qabanaa? GSL kama soo qabo. Hal minute buuna leeyahay.
One minute, one minute.
Maadaama waqtigu nagu yaryahay iyo dadka afrigaadada.
Ana cidna ma aflagaadeynayo. Hay gelina badaha, hay gelina.
Hay, GSL soo dhowo.
Soo dhawo, walaalo.
Aa, waa dhowahay, waa dhowahay, aad baan u dhowahay. Waa salaamaya, maxaa weeye, coach Maryamana waa salaamaya.
Waan kaa qaada, walaalo.
Aad baan idin salaamaya sidoo kale. Xaaladda ka warrama, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilah.
Wallaahi.
Waqtigaa nagu yaray, soo dhowo, pointigana gal.
Inaad
Haye, qarax ka dhici rabo Muqdisho, qarax baa ka dhici rabo. Silaali waa la soo sheegay.
Maxaa maree Hargeysa tahay horta?
Xaggeed ka soo hadlaysaa? Haye.
Haye.
Weeye war inantaa horta waa lagu haddii dee inantaa maxaa weeye waa lagu khalday horta, ma fahamti?
Haye.
Wax kasta oo inantaa inaad ku dhaca horta raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Haye.
Reer Hargeysa haddaan nahayna inaad qadiyadan nagu yar foga haddii la yidhaahdo waqooyi waxa weeye xasaasiyad baanu ka qabnaa, runtaanu sheegaynaa annagu ye.
Haya, eeg, mid baa ku fahansiinaya.
Haye. Hadalkaa dhamaystayso.
Haye, hadalkaaga adaa iskale minuteskaaga.
Haye.
Okay, xasaasiyaddan ereyga horta ka qabnaa.
Waay.
Laakiin tiise dee waxa weeye waxaa lala googoosan karaa haddii ereygaas xataa uuba ahaa mid ay ama kas ay u tidhi ama badheer ha u tiraado ama yaanay u odhane, dee inan lama googoosto, waxaas waa gudnimo horta iyo bahashaa raaligelin baanu ka bixinaynaa haddii ay dad maxaa weeye ay inantaa ay raboodgareeyeen.
Haye.
Wax gobonnimada iyo dhaqanka ku jirta maahan maxaa weeye dee inaan nala dagaalamo.
Waay.
In la dhiirigeliyo moogiye. Marka waxaan leenahay dee reer Hargeysa, war haddaynu reer Hargeysa, reer Somaliland ba nahay, inantaas waa inanteennii, waa in laga xishoodaa, waa in raaligelin la siiyaa, waa inaan maxaa weeye in maanta wixii ka dambeeyay dee maxaa weeye followda iyo liketa iyo shareta mooyaane inaad iyo maxaan ku dhahday commentigaas wax wanaagsan loogu qoro guulaysa mooyaane inaad eryaan wax dambe inantaa laga sheegin, inantaa edabdarrada ha lagala leexdo. Annagu hablaha way nagu weyihiin, waryaynaan dhaqanada qaar dadka qaar aynaan yeelanin. Innaga hadka habluhu inaga taagan yihiin dhaqan ahaan iyo sharafka halkay naga mudan yihiin waynu ognahay. Dee inantaa laga leexdaan lay anugu gobonimadu saasay ku jirtaa, waana wixii laynagu yaqaan.
Waad mahadsanta walaal. Haye walaal, sharaf iyo karaamo.
Aad baad mahadsantahay. War dhegeysta inanka.
Waa mahadsantiin tahay.
Haye walaal. Reer Muqdisho la rabaa in la soo qabto haddaba.
Reer Muqdisho la rabaa inay soo qabtaa. Wuxuu dhahay ereyga Ha, ereyga waqooyi wuxuu dhahay xasaasiyad baan ka qabaa.
Aniga soo qabta. Hargeysa waan soo qabananaa.
Eeg, haddaad adigu waxay aaminsan tahay, waxaa la dhahaa dad waxaad diidid, waxaan garanaa mataqaanaa dhalinyarta, waxaan garanaa shayga aad diidid waa shay aad aaminsan tahay inaad shayga aad leedahay. Tusaale ahaan, haddii aad bidaar leedahay oo dadku ku dhahdaan bidaar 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 ay kugu dhahaan, haddaad diidid bidaarta way kugu sii dhegaysaa magacaas. Marka waxay ka dhigtahay waxaana waad aaminsan tahay bay ka dhigantahay. Shayga haddaad necab tahay, shayga waad aaminsan tahay in adigu shaygaa leedahay, ma garat? Marka idinkaaba sii gelinayaba, idinkaaba dhiiqada sii gelinayaba anuba.
Ma leeyihi waan soo qabananaa.
Haa, reer Puntland waa lasoo qabanaya.
Okay.
Marka shayga diidid ayaa lagugu dhajiyaa, ma maqash? Hadiid Yacni shayga hana tusin inuu shaygaasi jiraba, adigu hana tusinba, habana dareysiininba, ma fahanti?
Soo qabo. Haa.
Yaa kada waxa bismillaahi raxmaani raxiim, cabsi cabsiya wax soo dirsaday. Waryahay, waa maxay cabsi cabsidan? Yaa marka Somaliland badaha ayna gelina, saaxiibayaal.
Kubadda inoo dejiya.
Kubadda inoo dejiya, shaydaanka iska naara. Waa dhalinyar baa nawaas, waan is wada fahmanaya, caadi iska dhiga, yaa laydinka dareemin. Ee weli aniga baa dhexdhexaad ku jira, aniga sidii la og yahay lagu dhigay ayaa haddana dhexaad dhexaad wanaaggii baan ka raacaya, wanaagga ka raacba, ma maqasha adiga?
Pagekaas inta imise qofaad ka caawinaysay, imise dhalinyaraabaad?
Pageka wallahi tacab badan baan gelinay, aniga iyo tiimkayga oo aad u fara badan. Tiimkayga xataa ma kala taqaanaan, saaxiibayaal. Pageka waqti badan baan gelinay, intay qaadeen ayaa gebigeeda waxaa War waxaan bil dhan wadnayba waxaa lagu saaray 6 hours.
Shamsi.
Subax habeen baa seexanay, subax baa soo kacan. Bal dhibaatada aad geysateen bal ka warama, walaalayaal, dhibaatada aad geysateen ka warama. Wallahi pageka lacag badan kama sameyn, $27 baan ka sameeyey. Dadka qaar baa odhanaya show lacag baa kaasoo geli jirta meesha. $27 baan ka sameeyey pageka, may $70, $72 baan ka sameeyey pageka dhan ee 20 million views haystay.
Shaashada gargaraaca waa la soo qabanayaa.
Waayahay, waxaa loo baahayay ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa afka dee. Ciyaal Xamar maalinkaad u timaadid, ciyaal Xamar lama maqlayo, waa afka, afkaa la dhahaa afka ciyaal Xamar.
Iyo commentiga.
Ya.
Iyo commentiga.
Iyo commentiga, haa, commentiga ka adag ciyaal Xamar waaye. Waxaa soo qabataa.
Waan soo qabanayso.
Yaa Puntlandna soo qabo dee, saddexda maad soo qabatid ba, qof walba one minutekiisa waxaa haysta be.
Haye, reer Puntland. Haye, qof walba soo qabo. Yaa Hargeysa, yaa Puntland, gobaad.
Yaa Hargeysa, yaa Puntland, yaa Puntland. Baydhabo waa salaamayaa, Booram waan salaamayaa.
From Muqdisho, accept General Cumar May.
Muqdisho, Muqdisho.
General Cumar, General Cumar.
Aniga wixii yaa badaniyo dadkii dhanaa soo ah, waa kan Jenaraal Cumar uu iga baxay haddana.
Janaa Cumar dib u soo dirso. Kaadi. Sidaa dheh. Waa kan Janaa Cumar isagana kuu qabanaya. Waa ka.
Ku dhufo. Okay, yaan kala soo qabanaa from Muqdisho soo.
Hargeysa waa salaamaya asxaabteeda buur.
Axmed soo dhow. Iska aaminsiinaya ninka odaga.
Aabaga.
Hello.
Waryaa shaashada way ka noqdeen 2.8 bay geliyeen. 2.1 bay kusoo celiyeen.
Caawa dood adag baa jirtaa.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Coach Maryama.
Waan ku salaama walaalo.
Sidoo kale walaal baan kuu salaamayaa.
Haye.
Kolley waan dareemi karayaa in xaaladda maxaa dhahdaay magaranaysaa page-kaagii uu magaranaysaa la gaadhsiiyey cidda eeddu saaran tahay haddaan waa anaga kolley magaranaysaa reer Soomaaliya, reer Somaliland ahaan. Horta aad baan uga xumay runtii arrinkaas.
Haye.
Ma ku jirtay dadka report gareeyay?
Horta mid aan kuu sheegay, aan horta taageeraan ku ahaa.
Haye, waad mahadsantahay walaalo.
Waxaan kugu xidhnaan jiray, ii sheeg, channelkaaga YouTube-ka casharaantadan la socon jiray. Dee macallimad baad ii ahaydba.
Haye.
Gawdhe.
Muddo waxay ku sameeyeen maad ka war haysaa?
Waan la socday Facebooka arrintii kale ma garanaysaa kala kulantay.
Macalimaddu way la gogo'een niyow.
Waan dareemi karayaa xaaladdaas kowdhe. Runtii arrin aad u xun weeye, arrin ma garanaysaa dee xun weeyaan. Dee arrintii kale wax ka bilaabatay hadalkaagii ahaa gobollada waqooyi. Ereygaa gobollada waqooyina dadkan kulley xaggan koonfurta jooga dee ereygaas horta noogu yeedhaan gobollada waqooyi. Kowdhe.
Waa sax. Waay.
Hadalkaa marka lasoo qaado gobollada waqooyi dee annagana loo jeedo baanu ma garanaysaa u malaynaa.
Sax. Shaashada garaaca asxaabta.
U cuslaaday.
Mar haddaad kole dee raaligelin aad raaligelin bixisay oo ma garanaysaay dee ka hadashay, dee wax lagu isdabagalaa horta khalad bay ahayd.
Sax.
Hadda ma garat?
Sax.
Marka hal mid baan leeyahay, maxaa dhahdaayey dee reer Somalilandna.
Sax. Dhagaysta reer Somaliland.
War inantaas ka hadha, faraha ka qaada. Inantaas waa inan walaasheena, waa inan magaranaysaayey Soomaaliyeed, waa inan dee magaranaysaayey dee waan dareemi karaysaa halkay gabdho inaga joogaan, maxaa dhahaa qiimaha inagu leeyihiin habluhu. Inantaa faraha ka qaada, daaya, waxaa ma garanaysaa ribooda ka joojiya. Haddaba garat?
Sax. Diyaar weeye.
Dee markaa maxaa dhahdaayey, insha Allah waxaan rajeynayaa dee ma ku socdaa?
Ah, halka mid waa kaa dhamaaday. Mahadsanta walaal. Waan kaa qahaynaa.
Okay. Haye, adaa mudan.
Axmed.
Haye coach Maryam, aad baan u salaamaya dhammaantiin.
General soo dhow diyaar.
Coach Maryama.
Soo qabo from Hargeysa. Soo qabso waaye. Meel dheer shaashadda balgal.
Coach Maryama horta ku soo dhaweynayaa. Coach Maryama horta ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad kuu dhiirigelin.
General.
Waana ka xumaya, maxaan ku yidhahdaa, in lagu ribood gareeyo aad iyo aad uga xumaya, laakiin ma u malaynaya inay niyajibi doonto. Waxaan rajaynayaa inay farxad ah kasii qaadi doonto wixii aad kala kulantay page-kaas insha Allah.
Waad mahadsantahay General.
Ma fahamti?
Waa mahadsanta walaal.
Waad mahadsantahay walaal.
Sidoo kale adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Haye.
Afka Muqdisho, afka reer Muqdisho miyaa?
War Niyad jabku ma garanaysaa wuu iska imanayaa, ma garat? Markaad is leedahay wax wanaagsan.
Maya, kolley waa dareemi karaa, waa qofku waa dareemi karaa
Aad baan idin salaamaya walaal, Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Waxa kaa baxay, waqtigaa kaa baxay, juhdi baa kaa baxay, dadaal baa samaysay, lacag baa kaa baxday, wax walba in hadda mataqaan adduunka intaa joogto wax walba waa la kulmaysaa, moogtahay. Marka iska samir, hadda ha u joojin.
Dunida wax walba ka dhaca, tana wax kasi xumaa dhaca, wax ka wanaagsan way dhacaan, wax walbana waxaa waaye waa lagu samraa, soo maha? Wax walba in lagu samray ku fiican tahay. Marka insha Allahu dhalinyarada reer waqooyigana waxaan leeyahay, war gabadhu gabadhiina waa iska daaya. Haddii hadda mataqaana ka xumaateena raaligelin bay ka bixisay. Haddii hadda aad mataqaana aad ribood garaysaan, haddii kalena waa gabadhiina uun, wax walba samaysiinba waa gabadhiini. Marka anigoo daree Xamar baan ahay, wallaahi bilaa aad baa uga xumaaday, taageerana waa ku ahay ilaa iyo muddo 2 sana taageero baan ku ahaa. Marka haddana waxaan kugu dhiirigelinayaa inaa halkaagii dadaalka aad kasii wado. Kolleyba mataqaanaa qof wanaagsan baa tahay, qof wanaagga ka shaqeeya baa tahay, qof wanaag lagu bartay baa tahay. Marnaba mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhexdiisa qiimo weyn baa ku leedahay. Marka walaashay waxaan ku leeyahay guul wacan, horumar baa ku rajaynayaa. Intii hadda mataqaanaa waxaas kaa soo gaartayna dhiirigelin u bedelo, inkastoo mataqaanaa waxay kusoo food saareen, waxaan ku leeyahay guul baan kuu rajaynayaa.
Haye walaalo, waad mahadsantahay, aad waa mahadsantahay Jana Omar.
Hay, adaan mudan.
Haye.
Ayo walaal.
Walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maryama, aad baan kuu salaamayaa walaal, Hargeysaan kaala soo hadlayaa. Kulle habeen horena waxa weeye halkan waa soo fuulay oo qoladii aad iyo aad uga xumaa in dee lagu riboodgareeyo adigoo Soomaaliya u adeegayo adeego bulsho ah in lagu riboodgareeyo, dadkii aadkii aadka uga xumaa baan ka mid ahay. Waan salaamaynaa si guud dhammaan dadkeena daawanaya iyo idinkuba.
Kaa qaaday walaal.
Cabdicasiis.
Salaa ka bacdi horta.
Soo dhow, haye.
Ilaadeer, aad baan idiin salaamaya, waan ku salaamaya walaal, adigana, adiga iyo tiimkaagaba.
Waa kaa qaadnay. Hargeysa maxaad nooga wadaa?
Maxaad nooga wada?
War Hargeysa waxaad idinka wadaa, Hargeysa kolley maaha saddexdaa dadkaa faraha badan leh dee waxa weeye intaa idin riboodgaraysa qura maaha, dad fara badan oo wanaagsan baa jooga oo waxa weeye aad iyo aad uga xun falkaa laydinkula kacay iyo in dee beyjka Soomaaliyeed ee Soomaaliya loogu adeegayo iyo cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasaba, hadday Jabuuti tahay, hadday maxaa ku dhahday reer Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday meel kastoo Soomaaliya degto ay tahay, beyjkaa lagu adeegayo in la taataabto oo dee la riboodgareeyo, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Kolley waa laydin sixi karayey oo waxa weye waa laydin sixi karayey, laakiin kolley dadkaasi adigu way khaldameen, gacantaasuna waa kaga dhacday beyjka. Laakiin wixii dambe in iyaga laftigoodu dee dib isugu noqonayaan bay ila tahay oo waxa weeye ina reer Somaliland ah oo waxa weeye markii horeba aan dee waxa weeye qabyaalad iyo dad kala qaybin iyo waxyaabaha aan dee waxa weeye aqoon ama ku dhex jirin. Mar haddii hadalkaasi ka dhacay, iyaduna ay raaligelin bixisay, waxa weeye in dee loo garaabo weeyaan, in loo garaabo oo la yidhaahdo dee waxa weeye raaligelintaa la qaato. Kolley qofkuna mar haddii wejigiisu caan yahay oo dee meelaha waxa weeye mar walba uu dadka u adeegi jiray, hadduu macallin yahay, hadduu meelo Soomaaliya ka mid ah, reer Somalilandba saasoo kale ayaad iyagana waxa weeye dee u suuq geyn lahayd oo meelaha quruxda badan iyagaba usoo duubi lahayd. Marka iminka kolley dadkaasi dad aqoon badan lehna ma ahayn baa laga yaabaa, wadadan waddankana ka bixin. Iminka Maryam dee adduunkay martay oo meelo badan bay martay, wixii ay ku soconaysay ku maraysayna waa afkaa Soomaaliga ay ku hadlaysay. Afka Soomaaligana cid gaari ma leh, reer Xamarna ma leh, Soomaali waxa weeye dee dadkaa kale ee waqooyiga maxaan ku dhahdaa koonfur joogaana Soomaaliga ma leh. Soomaaliga dhammaanteen waynu wada leenahay, cidna lagama xigo, cid waliba Soomaaliga way leedahay. Waxa weeye markaa in adeer aad iyo aad iyo aad Soomaaliga, anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku hadlaya, waxaynu isku afgarayna waa Soomaali. Haddii la yidhaahdo gobollada waqooyi oo ay hadalkaa ka xumaadeen maadaamay qadiyaduhu kala duwan yihiin, adiguna raaligelin baad ka bixisay markii aad fahantay oo adigii raaligelinta ka bixiyey, laakiin qaar badan oo wax laga yaabo aan raaligelintaas maqal ama dhegeysan baa iyaguna dabada kaga sii galay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay runtii walaal, waana lagaa raaligelinayaa, 100% waa lagaa raaligelinayaa. Laakiin haniyad jabine waxa weeye halkaa hawsha kaga hayo, bartaada kaga sii wad. Annaguna waa ku garab taagannahay. Dad badan oo intaa ku riboodgaraysay ka fara badan ayaa ku garab taagan reer Somaliland. Marka waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, raallina waad ahaanaysaa. Somaliland waa waddankaagii, cidina kaama xigto. Waa meeshii aad maclimadda ka ahayd, isaga hagar la'aanta wax ugu dhigi jirtay. Dad badan oo waxa weeye kugu xidhnaa baa jiray oo luuqadaha kaa bartay oo waxa weeye maclimad baad ahayd. Marka macallinkuna wuuba kasii xaq weyn yahayba, waa waalid weeyaan. Marka aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynayna, waad mahadsan tahay, ku dheeraada.
Kuwa waxay soo qorayaan Cabdicaysnimo matalo reer Hargeysa maaha.
May, dadku ma wada xumo, saa maalinta hore waa u sheegay.
Waxay doonayaan
Maaha reer Hargeysa qof.
Ida adeer qabyaalad bay waxay doonayaan qabyaalad ku hadlaan, laakiin inantu waa reer Somaliland weeyaan, waa reer Somaliland weeyaan, cidina kaama goyn karto reer Somaliland, cidina kaama baabiin karto walaal.
Qabiilku ma jirno, qabiilku ma jirno, anu qabiilku ma jiro wallaahi. Weligay qabiiliga ma maqli doonta intaan nool ahay, insha Allah qabiil lagama maqlay. Hana igu soo habqaamina warniga kuwa qabiiladooda caaya way daba socdaan intalow maxay iga rabaan?